Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War qaraabay, waa in salaamay saxaabtayda Snapka, Facebooka, social media oo dhan waan salaamaya. War maantay cibaaraa dhacday, maanta dhib weynaa dhacay. Waxaan rabaa inaan ila wadaago wixii maanta dhacay ee foosha xumaa ee aan gabar Soomaaliyeed lagu samayn, gabar ehela lagu samayn, mid ajaanib xataa lagu samayn. Maanta waxaa dhacday arrin aada u foolxun ayaa ka dhacday degmada Hodan ka dhacday. Arrintaas degmada Hodan ka dhacday waxay ahayd arrin ku talagal ah oo loogu talagalay gabdhihii tagay meesha. Waxaan rabaa, waxaa layidhi ama afeef hore lahow ama adkaysimo dambe lahow. Walaashay Shamso xalayaan u sheegay, waxaan ku idhi: "Shamsooy, doorasho ma jirto. Waxa la sheegaa doorasho ma aha, waxa la sheegaayo waa wax dad samaysanayaan." Waxaan maqli jiray waqtigii hore Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhi laba laba waxaa lasoo dhigan jiray box, midna yes oo ahaa, midna no. Nooda lama aadi karo, yesta le la aadi jiraa layidhi. So sheekadii oo kaleetay ahayd midda socotay. Waxaa kuu daliil ah inay ahayd taasoo kaleeto, maadaama walaashay Shamse xalay aan u sheegay, habeen horena aan ka hadlay oon idhi: "Ha aadinina Hodanna, ha aadinina meelnana, ha aadinina. Diiwaangelintan la sheegaayo iyo waxa la sheegaayo wax jira maaha. Walaalay macaanay, yaan lagu dilin. Dadkaanu daday usoo gambanayaan, dad qaas ah oo loogu talagalaa meeshaan tagaayo." Walaashay waa iga diiday, walaashay way iga diiday arrinkaas. Mana ka hari karo oo meelaan uga haro ma joogo oo Shamse kama hari karo. Dhibkeedu waa idhibaa, dhibaatadeeduna waa idhibee. Waxaan aad caawa weli ilaa maanta uga joogi la'ahay walaashay in la dilay, loo isticmaalay ciidankii booliska, ciidankii nabad sugidda, ee bistoolado la isku haayo, ee gabdhihii aan marnaba noo naxariisan. Waa gabdho Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Gabadhaas dad deegaankii asxaan u samaynaysay, xaqay u leedahay inay iska soo sharaxdo oo golaha deegaanka iska soo sharaxdo. Cid u diidi karta ma lahan. Golaha deegaanka rabta inay iska soo sharaxdo. Dadkii codbixiyayaashii waxay ku tidhi: "Codkiina diiwaan soo diiwaan geliya." Dadkii soo bixisay, meeshiiyay keentay. Aan markay meeshii imaatay kabacdi maxaa dhacay? In guddoomiyihii degmada Hodan, Cali Faale, uu yidhaahdo: "Maxay tahay waxaan dadkan hirka honna qaaday?" Shamso way wacday Cali Faale. Cali Faale wuxuu ugu jawaabay: "Wiilka bannaanka iridda hore taagan aniga ma taaban karo, mana la hadli karo." Waa guddoomiyihii degmada Hodan. Asagoo guddoomiyihii degmada Hodan ah, see ula hadli waayen wiilka waardiyaha oo iridda fadhiya? Maysan ahayn. Walaashay waxay ka badbaaday dil, isku day dilay ka badbaaday. Kabacdi gabdhihii oo dhan bannaankii usoo baxeen, ayagoo bannaankii taagana looga daba yimid. Nabad sugiddii booliiskii uu ka adeejiyey Cali Faale, waa la dilay gabdhihii. Gabdhaa dhaawaca, gabdhaa umulo ahaa. Dowladda Soomaaliyana waa saakay ilaa haddeer. Gobolka Banaadirna waxay ka yidhaahdeen maleh, dowladda Soomaaliyana waxay ka yidhaahdeen maleh. Gabdhahaas loo geystay aafadaas loo geystay waa gabdho hooyooyina, waa gabdho muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Haddii hayb ay noqotona, Cali Faale haybtiisaan nahay. Wiilasheennii waxay noqdeen midba inuu gabdhihii keliya ataago. Shalay anay ahayd, darad Xalimyaray ahayd, maantana Shamso waay. War gabdhihiinna keliya maxaa intusay? Cali Faalow, maxaa ku mayra? Cali Faalow, Shamse waa dishee, diyadeedii ma bixin kartaa? Marka 500 oo gabdhood ood meeshaas ku garaacday, diyadooda ma bixin kartaa? Cali Faalow, dacwaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeed uga dacwoonaynaa, intii islaan ahoo waxgarataa uga dacwoonaynaa. Waxaan rabaa, Shamsoy, ka daba haraa lagaa kari waaye. Cali Faale, horay aan kuu idhi ka daba har. Dowladdan Soomaaliya waxay kuu qabaneen lama arkay. Shamsoy, dadkan ka daba har. Waa reer dumaashigay u u a a ha kaa saartay. Shamsoy, waa reer dumaashigay, ha kaa saarto. Maanta xaggee taallaa adoo xanuunsan oo qalan oo intaasoo cunuga lagugu qalaayay?
In maanta lagu garaaco, dhulka lagu dhigo haddii loo baahan yahay. I don't think inay Shamsa hayso, ma u malaynayo. Waxaan haayaa caddaymaan, haayaa huruufyo ciddii u baahan, ayagoo badan oo intaan ka badan aan haayaa. Askartiyo wax dilaysa, nabad sugiddiyo wax garaacaysa, bistooladiyo la isku haysto, 10 gabdhoodoo midna xagga loo garaaca, loo jaqala garaaca, midna xagga loo jaqala garaacayo aan haayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, caawana soo wada daynaa. All of them waa soo daynaa. Shamso gurigeeday jirtaa. I don't think inay iga og tahay wax, laakiin walaashay Shamso waa la taliyey. Taladayda waa diiday, taydii horena waa diiday, taydii dambena waa diiday. Shamsooy, walaalay, walaashayaa tahay, waa ku jeclahay. Nimankaanu kuu nixi maayaan. Dad naxa maaha, dadka masaakiinta u naxa maaha, dumarka wax u naxa maaha. Nimankaanu waxay barteen ragga Soomaaliyeed oo dhanba, madaxweynuhu ha u weynaado, waxaa la bartay in gabdhaha lagu tunto, masaakiinta lagu tunto, maxaa dhaha, maatida lagu tunto aa la bartay. Guddoomiye baarlamaanaan kuu naxayn, madaxweynaan kuu naxayn, ra-iisul wasaaraan kuu naxayn, midkii gobolkaan kuu naxayn, kii dadkuu xiga. Shamso, kuwaasu waxay kuu naxayaan kuwa adiga dad kuu xiga markay kuu naxaan. Shalay Mahado ahaa wixii na jiidaaya, maantana waa Cali Faale. Yaa kuu naxaa? Cid kuu naxaysa lama arko. Kuwii adiga annaga nala dhashay aan meel aan nalaga saarin, cid meel naga saarta aan la arag. Geed Yuhuud shalay sow noo galay waa ogeed suu noo galay. Adiga weliba inta kugu danaystay uu bannaan cadkaaga tegay. Inta kugu danaystay, aniga igumaba danaysanba, anigu malxiis umaba noqonba. Naagtii malxiiska noqota waa adiga oo inta la jiiday bannaanka looga tegay. Miyaadan garawsan, Shamsow? Miyaan hadhowdiyaan lay dhihin Shamso tubaraaca u noqotay? Shamsoy, walaashaya ay tahay, wixii adiga aad tahay waa sheegaa. Shamso, waa qaldan tahay. Nimankan ka daba har, waxba kuuma haayaan, waxba kuma siiyaan. Maanta ilmo yaryaraa haysataa, ilmahaaga yararkaa ha ka bixin. Gudoomiye bahalki ninka layaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa dhacaaya waa ogyahay, wuuna la socdaa. Ma rabaan inay ka bixiyaan apologize, inay ka dhiibaan ma rabaan. Waa loogu talagalay. Waxaa qalad aad ku laheed inaabad aadaba oo dad inta geysa meesha aad tiraahdo dadkaanu waxaan u geynaa inay soo diiwaan geliyaan. Yaa ugu talagalay inaad dad geysa adiga meesha oo soo diiwaan geliyaan? Dad loogu talagalay oo who is who ah. Ma malaamileya taa adig? Malaamileya loogu talagalay meeshaaniito inay iska soo diiwaan geliyaan. Qofaan malaamiley ahayn iskama soo diiwaan gelin karo. Only malaamiley ahaay. Qof allaale iyo qofkii raba wixii ka dhacay maanta degmada Hodan ka dhacay, fiidiyoyaashoodii aan gacanta ku hayaa. Qof allaale iyo qofkii rabana waa siinaa, ha isoo wacdo. Ballan iyo axdi waxaa ah inaan tuso booliska Soomaaliyeed akhlaaq xumada iyo dadka say u dilaayaan. Dadkii bannaanada lagu dilaayaa laga dhigay gabdhihii saake. Cod soo bixiyaa layidhi, cod bixin ha la aado, kabacdina ha la garaaco. Saas maa dowladnimo lagu noqonaa? Saas maa lagu noqonaa in la yidhaahdo dowladdan maxaa dhahdaa adeecsannahay iyo dowladdan rabnaa? Dowlad meeshaan ma jirto. Dad waxaa jira danaystayaala, dad waxaa jira calooshooda u shaqaystayaala, calooshooday u shaqaystaan. Dad ay rabaan lama arko. Masaakiintay ku tuntaan, canshuurtooda cunaan, dilaan, 24 saac la dilaa. Maanta wiil yaraa lagu dilay Holodaag. Muxuu sameeyey? Wax alle wuxuu sameeyey ma laha. Yaa sheegaa? Yaa ka warqaba? Nobody, no one. Yaa u naxaay? Cid u naxaysa ma laha. Rabbiga casiiska, casiiska Ilaahaygiina uuntay aan uga dacwoonaynaa, cid kaloo uga dacwoona ma laha. Aawey taliyaha booliska ee gobolka Banaadir? Saaki wixii dhacaya muxuu u fiirin waaye? Maxaa baaritaan loo gelin waaye? Maxaa loo baari waaye? Waata gabadha maskiinta tabcaanka ah oo haddeerta sariirteeda taalle, maxaa loo aadi waaye? Meeqa gabdhooda caawa jajaban oo xanuunsan oo la dilo, la jirdilay? Jajabka jirdilkaa ka daran. Jirdilku lafaha hoose markii lagaa garaaco, hilibku uu ku danqanaayo, wax ka xun ma laha. Gabdhaha ilmahoodii naaska siisala caawa jirdilkii lagu sameeyey. Nin walba meeluu jiifa, naagaa oo walba la diliyey. Maxaa naga galay? Naagihii waa tashanayaan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo tashta, niman meeshaan ma joogaan. Gabadhii hami lahey oo hamigeeda rabta inay bannaanka soo dhigto waa inay gan aday keensataa, oy wax walba u adkaysataa.